Iyadoo marar badan laynagu xoqay innaga ka gola ahaan in aynaan maaragtay aan xubnihii aynan dhammaystirnayn Komishinka Doorashooyinka Qaranku, inkastoo celintii kadib wakhtiga laynoo soo celiyay ay tahay wakhtiga ku xusan warqadda oo ah 3dii bishan, oo wax eedoo innagu aynu ku lahayn aanay jirin, si aanay marka cidina inoogu xoqan mucaarid iyo muxaafidtoona, hawsha harsan ee u taalla Komishinka Doorashooyinkana ay u gutaan. Waxaan mudanayaasha golaha u soo jeedinayaa inaynu hawsha iyada ah xilgudasho runtii waan qabaa oo raggii konseenkii qabay wixii uu goluhu mar diido in ay tahay in golaha laga ilaaliyo, laakiin maadaama aan eedi la soconin oo taa laftigeeda xaggeenna ay qabyo ka lahayd oo ay noqonayso inaynu cudurdaar u samayno xubnihii, mar walbana aynu xaq siinayno mudanayaasha sida aan ku bilaabay oo codkooda xaq u leeyihiin oo ay tahay wixii ay u dhaarteen, wixii ay iyagu u arkaan markaa duruuftaa taagan in ay go'aankay rabaan ay ka qaadan karayaan. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu mudanayaasha si wada jir ah, haddii Ilaahay idmo, aynu hawshooda u dhammaystirno si ay u gabagalaan hawshii u taallay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo dibudhac dambe oo innaga wax laynaga saaraa aanay u iman, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudanayaasha siifiyadooda horaan halka looga akhriyey, muuqaalkoodana halkanaa hore laydinku soo bandhigay, warqaddii madaxweynahana waa laydiin akhriyey.